Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, Ramadaanul Kariim. Kusoo dhawaada warkeennii habeenimo iyo ciyaaraha oo aanu ku eegi doona habeenka ciyaaraha weynee jira oo warar badan kaaga hayo. Cristiano Ronaldo la-aan nimanka Man United ah cimaamad ma laha. War waa kii xidigii jeebka gashtay isagoo Sonari Devils. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Liverpool iyo Manchester City iyo kuwo kaloo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey Baarsho ciyaaraysa iyo kala iibsigii. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tana soo dirkan saxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Ramadaan kariim baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaano. Bal ciyaaraha waqtiga kan warkeena habeennimo oo aan ku sugayno ciyaaro xiise badan oo caawa jira waxaa ka mid ah Baarsha qudheeda waxay ciyaaraysaa caawo, waana waqti hore, waqti waa soo gaabtay, 10-ka bay ciyaarayaano Sevilla bay la ciyaareen caawa, tijaabo kaloo weyn. Laakiin Baarsha inay weynaatay maalmaha mar la dareemay, yani Barcelona micnaha berigii hore ilma bulkeyti bay noqdeen, beriya inay soo caafimaadeen waa la dareemay, waaweynka inay noqdeen abkey ay noqdeen abkey. Real Madrid afar gool ku fardhisooy ee 7 ilaa iyo 6 iyo 5 gool gaarsiin rabay. Caafimaada ka muuqda ciddaas, waa soo caafimaadday Barsha caawa. Marka kula muhiim bay ciyaaraysaayo. Sevilla iyo waxaas loogama baqayo, Bilbao iyo waxaas waa lasoo qararamsaday, iyo Napoli iyo Real Madrid iyo afar Xavi afar uu ka ciyaaraa. Barsha shanley bay ahaan jirta ma oha, hadda afar afar si ugu socoto Barsha shan bay isku bedeli kartaayo. Sevilla bay la ciyaarayaan habeenkan, ujeedkoodu wuxuu yahay inay boos labaad gebi ahaanba galaan. Saddex dhibcood baa udhexaysa Barsha, stilna kulan u baaqaya. Marka caawa waxay doonayaan ciduhu inay booskaa yimaadaan. Wuxuu yidhi madaxweynaha kooxda Barsha, go-aan saxan buu ahaa wuri, Allah ilahay go-aankan ku doortay Hernandez buu leeyahay. Maqaarka kaga daran markii ugu dambeysay ciyaareen, maqsuud baan wada noqonay dhammaanteed, madaxaanu ruxunay gabi ahaanteenba markay Barsha ku ciyaartay Marangiska. Xilli Cusmaan Qabaar Dambeyle uu isku bedelay iminku from zero to hero. Zero uu ahaa berihii hore, waa dhaawacan yahay, ma ciyaarayo, waa dhaawacan yahay, iminku hero isu bedelay. Waxaana hadda Xavi uu ka haystaa taageero weyn. Xavi wuxuu taagan yahay, Cusmaan aniga laga fasixin, waa idin barya wuri, Cusmaan i celiya. Cusmaan garabkiisu leeyahay, cid isaga u dhigmata xataa lama helayo. Yani Cusmaan beryahan karoosku wadaa, isaga mooyaan aad isu fahmayaan, qalqaaluhu xataa beri kuli jira ninka inuu qalqaaliyo. Hadda madaxda Baarsha waxay doonayaan ninka kan inay kooxda kusii hayaan bay doonayaan, iyadoo laakiin wakiilka Cusmaan Dambeyle aanu diyaar u hayn. Heshiiskii markii dambeeye burburay ee dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay ee dhammaanayay 2001, heshiiskii loo soo bandhigay haddii ay soo celiyaan Baarsha way diidi doonaan. Laakiin madaxweynuhu Baarsha wuxuu yidhi maalin laweyd, mataqaanaa, Cusmaan oo anaga shiidaan nahay, ya Cusmaanow anaga shiidaan nahay, haddii aad naga aqbalaysa dhaqaalahan yar aan ku kaa codsanayno, okay wayaan buri, haddii aad baxdana waa kayo. Barsha waxay isku dayi doonaan in bedelkiisa soo qaataan rag uu ku jiro Rafinha. Xitaa waryahano weyn baa ay doonayaan Barsha xagga soo socda. Maxmed baa imaan kara, kaasoo la leeyahay heshiis buu u sixi karaa Liverpool, mushaaraadka horan weysiinayn. Haddii la waayna waxaa imaan kara Lewandowski ama Haaland. Laakiin Cusmaan imika wuxuu isku bedelay hero buu isku bedelay, maxaa yeelay isagu zero buu ahaa. Sab zero waxay tahay hoba aragti waa dhaawacan yahay. Hadda ninka waa guursaday, nin guursaduu noqday, ma aha ninkii sambuuska iyo qamshax qamshaxa cunayay, ma ahan ya ee caafimaad ka raadinayay. Cunug wuxuu ahaa tababar kasoo daaha, hadda nin xaasla buu noqday. Xaasku waxa weeyaan aad buu ugu fiican tahay ninka ragga, waxa weeyaan aad baa loo hagaajinaya. Cusmaan ya Cusmaan Qabaar nafta waxaa ka qaaday, maxaa dhafaraa nafta ka qaaday, oo waxaa nafta ka qaaday wax cunid la-aan baa nafta ka qaaday, soo daahis wax walba kusoo daahi jiray weligiis. Tababarka waa kasoo daahi jiray, xataa guurkiisa waa kasoo daahi jiray. Markuu Baarsho xataa u sheegay waa kasoo daahay. Baarsho waxay maqashay, war Cusmaanka idin ciyaaraya inuu aroosiyaan maqalnay, rumiya ee anaga xataa ma ogni, waryaa ma aroosti ha xataa waa kasoo war isagu meel kasta waa kasoo daaha, xataa aroos inuu usoo sheegay xataa waa kasoo daahay, isagoo Marocco jooga la arkay. Ya xataa kuwii cidda wax ka guursanay Marocco waxay yidhahdeen, Cusmaan meher kale agsoo daahin, meher kale gabadhi waxaa ninkaan la hadal, adaa ninkaan isfahanteen ushaag, meherka kasoo daahin la yiri. Macnaha Cusmaan already waa sii joogay, ilahin waa soo daahista ku dhibnaayey. Marka Cusmaan Baarshin howlgalkeedu ugu miisan wuxuu yahay in ninka ay celiyaan. Xilli habeenku ciyaaraha kale inuu jiri doono ay ku jiraan Juventus iyo Inter iyo ciyaaro kale xiiso badan baa jiri doona. Xataa waxaa caawa jiri doona ciyaar ay garsoorayaal Soomaali garsoorayaan. Garsoorayaasha Soomaalida ayaa in badan waxaa loo dhiibaa ciyaaraha muhiimka ah ee ay kooxuhu Afrika ciyaarayaan ayaa loo dhiibaayo. Caawa waxaa jirta ciyaar udhexaysa kooxda Coton Sports ay la ciyaari doonto reer Cameroon kooxda Otoho oo reer Conga, waxaana ciyaarta tan ay tahay Ciyaar ka tirsan koobka CAF Confederation Cup bay ka tirsan tahayo, iyadoo ciyaarta uu garsoori doono Cumar Cabdulqaadir Cartan, waxaana garsooraha caawiyaha kuwaad noqonaya Sulaymaan Bashiir Sheekh Cabdi, caawiyaha labaadna waxaa noqonaya Mahad Cali Maxamuud, iyadoo sidoo kale uu caawa usii fadhiisan doono garsoorka Axmed Xasan Xuseen, yacni haddii ay wax soo gaaraan garsooraha ciyaartu haya. Waayahay, bal waa kaayo. Marka aad waa ciyaaraha kanna waa ciyaare aada u xiisa badan oo runtii caawa Cameroon baa lagu ciyaarayaayo, oo kooxda Coton Sport oo ka dhisan Cameroon ayaa la ciyaaraysa kooxda reer Congo ah. Marka iyana waa wax weyn. Garsoorayaasha Soomaalida baryahan iyo waqtiyadii ugu dambeeyba ciyaaraha caalamiga ah ee Africa ka dhacaya waa ay aadi jireen. Maahna markii ugu horreysayo, mar badan oo badan oo badan bay ahayd. Waa kuwa lagu kalsooni badan yahay ciyaaraha nooca inay dhexdhexaadiyaan. Waayahay, xilli Africa ay la dhibaatoonayso garsooryo xumi, iyadoo koobkii Africa of Nation meel laga mara la waayo, garsoore Ethiopian baa kasoo dhalaa la yiri, warkan baaba ugu ronaaba oo garsoore ciyaarihii Africa soo dhamaanayay garsoore xumi baa laga arkay. Marka CECAFA waxay doonayaan inay garsoorayaasha horumariyaan, waana sababta hadda garsoorayaal badan oo Soomaaliya sanadii ugu dambeeyay ugu yeerayeen. Waxaa ujeedku yahay in ciyaaruhu Africa tartanka qaaradda ugu weyna inay qabtaan. Intaa waa inta waaryaahe. Wararka kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah xalay Manchester United waxay gashay barbaro. Ma og tahay waxaa jiray ciyaartoy soonnaa oo ciyaarta ku jiray oo u ciyaaraya kooxda Leicester City? Waa ninkan jecel lahay. Sanadkii horena waa ninka dartii ciyaarta loo joojiyay inuu anfuro, waana Wesley Fofana. Wesley Fofana waa ninka isagoo Ramadaan ku hayay jeebka gashtay ciyaartoyga Red Devils oo ay ka dhali waaye gool, hal gool mooyaane oo Fred yaxkaasta kuma kaseen bay ahayd. Marka la iska fiirinayo kuwa waaweynka, marka la iska fiirinayo Fred meel ka soo baxay ya. Marka Fofana waxaa ka yaabay tababaraha Liverpool soo maamuli jiray, imika Leicester wata, Rodgers baa ka yaabay. Fofana ayaa maalintii kuwaadba shalay Ramadaanku soonnaa, ciyaarta minute eberbarow la galayeen wuu soonnaa shalay markuu ciyaarayay. Waxaana ahayd kulankii ugu horreyn ninkan Premier League uu kusoo laabanay bay ahayd tani markuu dhaawac soo gaaray maan sidii hore. Shalay markuu soo laabtay isma dhihin warniyow hadda ciyaaraha kusoo laabatay, ismuuji, isxuray, ha isku soomin kambalowa kalowa. Maba caqiidada qofka islaamku hadduu joogo dibadda ama uu gaala ku dhex jiro ama meel kastuu joogo, Ilaahay wuxuu addoommadiisa siiy waxaa kamid mataqaanaa waxyaaba Ilaahay looga mahad celiyo. Ilaahay shukrintiisu waa wax laga daalaya maaha, maxaa yeele wax badan buu Ilaahay na siiyey nimco ah. Waxyaabaha nimcada ugu badan Ilahay na siiy waxay tahay, waxaa kamid ah inuu na siiye caqiido. Caqiidadaas oo xataa dad kumanaan gaala dhexda ka joogtaad weli ku tusaysad leedahay caqiidada ku leedahay: waryaahe ka joog, sidaan way kugu xun tahay, waryaa salaadaada duko, waryaa Ilaahaygaga bari, waryaa middaa ka joog, waryaa middaa waa okay. Waa kaa Fofana, waa nin inabaan u caadi ahayn. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City oo United habeenkii xalay celiyey, umana muuqata United inay Europa League usii dirayaan kuwa kaa, ayaa wuxuu yidhi wuxuu ciyaarta kusoo bilowday isagoo soonnaa, oo bishii Ramadaan soonnaa ayuu ciyaarta kusoo bilowday. Xataa waxna maanu cunin maalinka, waxna maanu caawin. Ogow, wuxuu leeyahay inaad ku ciyaarto xaaladda noocayo kale ah waxay ku tusaysaa ciyaartooyga uu yahay ninka kan. Ciyaartooy waa dhaafu kule ninkan, ciyaartooy yaalo maraya ninkan, waa wax kale uu leeyahay. Micnaha in ciyaartooy aanu cabin oo aanu cunin sidaasna u ciyaaro 90-ka waa la dhamaystay. Ka war Manchesterna waa la kala diray. Fofana nin caadi maanu hayno. Waxaagay lasoo dhaaf waad arkaysay sidaan oo kale Premier League ugu soo aaday Ramadaanku, markaas ciyaarta loo joojiyey si uu u anfuro oo xoogaa yar timirto afka ugu dhufto. Waxa weeyaan islaamku maanta banoonigu muhiim ayuu ka yahay, waana aad baana loo ixtiraamaa, oo yacni maanta ciyaartoy waaweyni islaam bay kasoo jeeda. Maxamed Saalax oo kale hadda nacaybka Liverpool ka jiray hoos buu u dhacay. Dambiyo badan baa Liverpool laga diiwaangelin jiray, maxkamadaha iyo tegi jiray oo ku aadanaa isir naceybka, shuqulgaalka iyo islaamka, oo dhibaato iyo dulmi badan lagu hayay, laakiin aad bay u yaraadeen baa lagu leeyahay, maadaama ciyaartoyga Liverpool ugu weyn Maxamed Saalax iyo Maani ay yihiin islaam. Hadda magaaladaas kiiskii laga soo gudbin jiray ee ahaa waxyaabaha ku aadan nacaybka islaamka iyo shuqulgaalka wuu dhamaaday, aad buu u yaraada lagu leeyahay kiiska ka. Ciyaartoyga weyn maanta waxa weeyaan islaam weeyaan. Shalay waad arkaysay waxay taageerayaasha kooxda Chelsea u mudaharaadayeen in nin hadda ka hor yiri islaamku dagaal baan kula jiray inuu Chelsea iibsaday bay diideen jamaahiirtu. Waxay yidhahdeen naceeb weeyaan waxa ka nin isir naceebka noocaa wada, annaga kooxdeen ma iibsanay bay jamaahiirtu shalay lahaayeen. Jamaahiirta Blue shalay mudaharaad weyn bay dhigeen, oo ninka madaxweynaha kooxda gadan raba waa nin Maraykan ah, kaasoo 2003dii lasoo wariyay, 2009kii documenti la sheegay laga helay sir ahaa oo uu ku leeyahay islaamku dagaal baan kula jira. Shalay waa laga soo horjeedayo, waxaa looga soo horjeeday ninkii islaam taataabtay ee annaga nama gadanayo, naceeb buu ka hadlaya ninka, isir naceeb buu ku dhaqan bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan adduunku maanta islaamku kusii baahayayo, weliba ragga ugu muhiimsan iyo ciyaartooygii iyo ciyaarihii iyo badan meelo badan baa lagu arkaya waayada kan runtii oo taa wataa. Waayahay, waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah xilli 4 sano kahor caawi ku beegan tahay Cristiano Ronaldo. Ha Ha, waan ogahay waayo waa duqoobay, waan ogahay waa yara wareeri karaa, laakiin ma ilaabi kartid inuu isagu yahay master lama joojiye. Habeenkan oo kale Ronaldo ayaa Juventus ugu shubay goolka. Miyaanu hayn dashilihii Milan u ciyaari jiray yaraa iyo samo halkaa taagan buu islaamka dulkacay ya oo uu ka dhaliyay goolka. 2008 bay ahayd oo Champions League bay ahayd, islaamka buu ka dhaliyay. Kadib maxaa dhacay? Jamaahiirta Juventus waa u istaagay, iska tuurayna ciiraan cimaamada, waa iska tuuraynaa, waa iska tuuraynaa. Adduunka saas la rabaa, waa la qiraa banooniga qirad weeyaan. Reer caag biyo, Soomaalida caagta biyo watow, waaryahay goormaa caag biyo laga soo tagay? Waryaha sanadii 2000 caag iska soo dhignay, saacadanaad 2002 caag iyo muran wadaa. Waryahay iska tuur cimaamada, waryahay yaanu taageernimada ku qaadin. Mogtahay qofka markuu laacib yahay waa loo qiraayay. Saacaddan in ku dhahay Ronaldo laacib maan ama Messi laacib maan in ku dhahay, ka war ninkaas maxaa ka filaysaa? Ninkaas rasciliska ku dheeraaday, caafimaad ma qabiyo, xabeeb baa loo geeyay ninkaas ama beeraha habartaa u falo. Muxuu noo daalina anaga? Maxaa noo daalinaysaa waryaha anaga? Hana waalin. Haddiiba aad saacadda ninkan jawaanka gool leedahay laacib maahan, ninkan ugu goolasha badan kamaldaariga ee maalinta arag lagu shubay ugu goolasha badnaad leedahay eber weeye haddaad taagan tahay oo waa taagan tahay kabiirkaas 4 sano consecutive ku guuleysanaya Ballon d'Or, banooniga ku raaxaysanaya, ee xirfadda saafiga wata, ee ninka labaad all time ugu goolasha badan kamaldaariga ah ee ugu Ballon d'Orka badan haddaad taagan tahay laacib maahan. Walaal hana wareerin, hana waalin, walaal hana wareerin. Yaa qaybaan ku leeyahay ya geli ari kale raacaysa malaha barta beerta u fal, anagana aan kaa nasano. Waryaa caag biyo beeraha loo qaataa mooyaane magaalka laguma sii dhex qaata caag biyo. Beeraha markaad aagaysa caag biyo waad qaadan kartaa, magaalkaad caag biyo kusoo dhex qaadanaysaan. Waryaa hana wareerina, waa macquul. Anigoo markaad suuxii dheelmanayso kale yaambadaada iyo caagaada waa la qaataa, ilaa waad oomaysaa, biyaad cabaysaa. Ka waran dadka magaalka dhex jooga caag biyo kusii qaadanaya? Ka waran ee shalle biyo wata, dood u wata? Anagu haalin walaal. Marka habeenkaas hata jamaahiirta Juventus baa u kacay isaga markuu goolka ka dhaliyay, waana u sacabiyeen, cimaamada iska tuureen. Rag waa cimaamad tuurise yaa waa tuureen. Markaas wuxuu yidhi Ronaldo habeenkaas waa in habeenku kasbanayaan weeyaan. Habeenkaas markay saas yidhaahdeen u sacbiyeen, kadibna iyagu iska aaday xaggoodu, waa soo jiiteen fajista ku aqliyeysana mugtaade. Ronaldo u sacbiyeen, markay u sacbiyeen kadibna iyagii buu ku biirayba. Oo marka wuxuu ku tilmaamay habeenkaas inay tahay habeenkiisii ugu weynaa waayihiisa, ya inay kamid tahay mid kamid habeenadiisa ugu fiicnaa waayihiisa, in stadiumka Juventus looga sacbiyo halkaasoo ciyaartoy waaweyn ay kusoo ciyaareen. Ya waa waxa qalbigayga weliga ku jiri doona leeyahay halkaa in layga istaagay cumada laygu tuuray. Marka Ronaldo waa ka xilli uu xalay aanu ciyaarin maqnaayo, odagu waa xanuunsanaayo, ya jira yarbaa iska haystay, odagu waa qandhabaa iska haystay baa la yiri, sidaa baanu ku ciyaarin xalay. Laakiin Man United si kasta odagu ha u caayaan, ha Ronaldo Manchester hoos dhigaayo akambalowa iyo kanoo lagu hayaa markuu ka maqan wax ma tiri karaan. Xilli ciyaareedkan bal fiiri, Man United ayaanan badin mid kastoo kamid ah lixdii ciyaar rasoo dhaaf Premier League oo Ronaldo aanu kusoo bilaaban ciyaarta, ama keeda fadhiyo ama yaanu joogin. Man United xilli ciyaareedkan Premier League kulanka Ronaldo aan ugu soo bilaaban garoonku ma badinba. Waxaanu Man United aynan badin dhammaan lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo Ronaldo aanu garoonka soo gelin, yacni kusoo bilaaban ciyaarta. Markaasay ku leeyihiin Ronaldo kambalo waaye, odagaanan ka shaqaysan la'aanahay aa lagu leeyahay. Macnaha waa kaama badin karaan la'aantiis, ma badin karaanba. Waa lix kulan yaa oo Premier League odagu aan kusoo bilaabin ciyaarta waynu adkaan karin weeyeen kuwa kaayo. Marka taa waa taa xilli Bruno Fernandes uu ciyaartoygu United ugu digay in intaan saan laga roon yahay, haddii kale saan Europa League baan ku noqonin, Europa League baan aadi doonaa yuri, haddaan marada cesho weyno xagga dambe Champions League ma imaan doono. Ciyaartoygu tobaadka heshiiska laga siixay ayaa ku yiri caana cabaha, waa isagu caanaha sirtiisa weyn waa caane mujida cunugan gooma ka soo baxay inuu isku caanaha buu isku nadiifinayaa. Waxaa rooriyaad caana cabow baad haysaaye, yaa maxaad leedahay? Idigma iskama sheegayo sirta caanahan ku arku iskama sheegayo ninkan goorxombab waa maxaa caanaha inuu isku jiido weeyahay. Macnaa ninkan waa arkaysaa goomankiisa ujeedaa caano inuu isku nuurnuur, caano inuu isku wada lagu wada mooyaane ninkan si kasta ma. Marka iyagu Man United hadda 4 sano heshiis bay kasii sixeen, 4 sano caanihiisu diyaariyahay, dhoocey dhoocidiisa caanaha loogu diyaariyay garoonku. Ninkan nafaqa wiil nafaqa u baahan yahay ninka kan. Haddaba ninka kan oo xalay ciyaartu Man United hogaaminayay ayaa waxa uu yiri bareejiyo xalay kadib: qof walboo naga tirsan wuu niyad jabsan yahay, natiijadu runtii yaa ma ahayn natiijo aan doonaynay, laakiin maxaan samayn karnaa haddee? Waa inaan hore waa inaan kacnaa, wurjiifka ka kacnaa oon ciyaartii xigna isku xigta isku diyaarinaa. Manchester baan nahay, meel intaas ka fiican baan laga doonayaa, Red Devil baan nahay, yani Europa League iyo waana laga badinaa iyo waa ku faynaa wax macquul wuri, meel intaas ka sareysa ayaana laga doonaya wuri, waan awoodi karnaa wuri inaan soo laabano. Ninka ka Ronaldo xali maanu joogin, Rashford xataa keed baa lagu soo bilaabay, isagoo xataa waryahanadii Cavani, Ronaldo ay maqnaayeen baa keed lagu soo bilaabay, taas dad badan buuq ka keentay. Pogbana waa kaayo, isagu waa ma fahmi kartidba marba. Isagu wuxuu ku leeyahay xulka Faransiiskan ku cimamadanayo ku leeyahay. Macnaa maalin wuxuu yiri Faransiis markaan joognay caaw fiican baan dareemi kuwa markaan Manchester dhibaatadan ku arkay halkan baa karoon buu leeyahay isaga xataa shuub sida bay yiraahdeen. Fred baaba gool ka timaadayo. Marka waa kaacidihii oo Fofana nin sonna habeenkii xalay celiyo waa kaa. Midda kale, Ralph qudhiisa ayaa wax laga weydiiyey sababta Lingard xataa xal usoo geli waayay. Kaas moogtaa bitulo weeyaanu gool buu dhaliyaa. Wuxuu leeyahay sababtaan u ciyaarsii waayay isagoo ciyaarta kahor baan arkay uu leeyahay isagoo matagaya. Waraa cid waa cid sidii haysatee sanadka weerarta moogtaa meel lagu soo Ronaldo xanuun kaa xanuunsanaana kana kaama mataga wax le Cavani ka dhaawacnaana balaayo ibaad ku jiraysa sanadkoo dhanba. Waar wuxuu yiri intaan waan ciyaarsiin lahayo ninku waa waxaan arkay bilowga ciyaarta ka hor ciyaartaba isagoo matag la dhibaatoonay baan arkay uu leeyahay. Midda kale, ciyaartooyga lagu oorinay ayaan taan baasi soconaya. Ten Hag oo hadda minute tababar u noqon doona xagaga soo socda ayaa ka carooday Blind inay taageerayaasha Ajax xalay ku ooriyaan. Daley Blind waa lagu ooriyay, taasoo tababaru ku tilmaamay wax aan la aqbali karin in ciyaartooy lagu ooriyo. Baryahan waxa bilowta ciyaartooy lagu oorinayo. Maalin Maguire baa lagu ooriyay, Neymar lagu ooriyay, xitaa kabiirka dhan ee Messi. Dadka waa halaabeen, dadka ayaantan dadka waa afxumaadeen. Ronaldinho wuxuu yidhi ninkii Messi ku ooriyey yaa, ninkii Messi ku ooriyey yaa u dhiman, yacni yuu dhaafa kii ugu ficnaa maqaarka dad ku ooriseen yaa u sacbinaysin yuri. Macnaha ii sheega ninkii Messi ku oriyey u sacbinaa uu yiri waryahe yaa. Marka dadka ayaantan caafimaad laguma oga. Messi xataa ugu oriyeen baa leeyahay. Marka tababar uu ka yaabay, laakiin Minute waxaa leeyahay go'aankii ku dooratay ninka la yidhaahdo midkan muxuu yahay ee Ralph, waxaa leeyahay waa go'aan aan laga fiirsan, sababtoo ah Ralph waxma dhaamo, Solskjaer waxma dhaame. Maxaa yeelay markaad fiiriso celceliska, yacni guulaha ay gaari karaan, ya markaad fiiriso celceliska ciyaarta intay adkaan karaan, markaad fiiriso labadoodu wax ma dhaamo kan Solskjaer wax ma dhaamo. Maxaa yeelay Solskjaer markuu Man United joogay 41.2% buu badinayay, kana 40 waa 41 buu badinayay, 41.2% buu badinayay ninka Solskjaer, kana 42.9% buu adkaanaya. Wax difference weyn uma jiro, ma u dhexeeyo farqiga. Marka waxaa leeyahay Man United go'aan xumo tababara haysato ilaa iyo farji kadib ilaa halahan waa la soo muruyeeyey, waa la mooseeyey, waa la moyseeyey, waa la fangaaleeyey, xitaa Solskjaereeyey, iminku raalfaynayaano war nimankan tababaro ku dhibaataysan yihiin. Midda kale, Bayern Munchen ayaa lagu mahadsanayay. Waxaa leeyahay xalay mar bay dhacday inay 12 nin ku ciyaaraan. War waxaa la yidhi goormay Bruno ka bilaabatay baa la yidhi 12 nin lagu ciyaaro. 20 sekin ayaa xal la arkay, 20 sekin maray socotay waxaa la arkay Bayern Munchen 12 ciyaaryahan iyagoo garoonka ugu jiraan. Ciyaartii xalay ka badinayeen kooxda Freiburg ee 4-1 ku dhamaanaysay, Bayern Munchen adkaanaysay, ayaa waxaa laga soo calaamaday mar Bayern Munchen khalad uu ka dhacay dhanka bedelka ciyaartooga, iyadoo Kingsley Coman oo bedel loo taagay aanu soo bixin, laakiin lambarka bedelka baa la qaldayo oo kuwa bedelka sameynayay meeshii 11 number, 11 11ka numberka laga taago la sagaal ay ka taageen, yacni lambar la sagaalaadna cid u wadata Bayern Munchen maanu jirinba. Coman marka haddii lambarka 11 aan la taagin, taas waxay ka dhigtay inuu garoonka isaga sii dhex jiro ayay ninkan ka dhigtayo oo ciyaartu maba ka soo bixin. Marka Bayern xalay mar bay 12 ciyaartooy ay ahaayeen, laakiin ma badnayn. Waxay ahayd keliya in ay ku haysteen garoonku. Markaas waxaa ciyaartu socotay keliya 20 second bay socotay. Markii dambe VAR baa lasoo hadlay, garsoor waxa war meeshan 12 ciyaartooy baa ku jirta. Daqiiqadii 85aad buu qaladka ka dhacay, iyadoo Bayern Munich markaas 3-1 ku hogaaminaysay. Laba ciyaartooy ayaa bedel lagu soo geliyey keliya, laakiin hal ciyaaryahan ayaa garoon ka soo baxay. Ya Tolisso garoon ka soo baxay, laba ciyaartooy ayaana ciyaarta kala soo gashay, iyadoo hal ciyaar garoonka ku jiray waa Coman. Isagu lambar 11 meeshuu ka sugay lambarkiisa lama taagin, laakiin markii dambe mid ah waa la saxayo. Mar baa hal la arkay marka iyagoo Bayern Munich ku ciyaaraya 12 ciyaartooy. Wargeyska laakiin bil wuxuu leeyahay, wuxuu soo jeedinayaa in Bayern Munich in guushaas ay gaarin laga qaadi doono, dhibcana laga jari doono buu leeyahay runtii, maadaama 12 ciyaartooy nidaamka aan u hayn. Waxyaabaha noocan oo kale Afrika iyo meelahayna bay ka dhici jireenoo ya, laakiin Bayern Munich shuqul gaalkii bay xalay ka dhex dhacday oo 12 nin garoonka lagu arkay. Marka waxaa leeyahay shan dhibca laga qaadayaa. Waan arki doona wuxuu kusoo kordho runtii. Oo waayahay, ciyaartooga Joleon Lescott ayaa isna aaminsan, laacibka hore Man United, Man City usoo ciyaari jiray, ayaa aaminsan Guardiola sanadkan uu ku guuleysan kara Champions League, inuu Atletico Madrid garaaci karo. Pep Guardiola ayaa lagu eedeeyay inuu yahay zero, sababtoo ah lix xilli ciyaareed oo Man City oo koox wada khatar ah joogo, wada laacibina joogo, ayaanu ku qaadin baa lagu leeyahay Champions League. Waana ninkii intuu wareeray finalka Champions League khadkiisa dhexe burburiye waa oo uu ku yiri Chelsea iga badi, iga badi, iga badi. Waa ninku muxuu isku dhex yaacay habeenka. Waa ninkii Rodri iyo Fernandinho midkoodna aan khadka dhexe kusoo bilaaban ka war, burburyo dhan koox aan lahayn ka dhigay ka war. Ya siduu dhahay Chelsea iga qaad, iga qaad. Carab xataa, carab badanaa soo cabaada xataa waxay yidhahdeen ninkan wuxuu saan noo yeelay in geedka carabaa qaadi yidhahdo diidan yahay weerar, micnaha carab aa Champions League qaaday ya oo in la yidhaahdo ayaa noo diiday bay leeyihin, macnaha hawl kale meesha ka socotay bay leeyihin, ya hawl shuqleeda ka socotay bay leeyihin meesha taha. Marka ninkan tacticadiisa Champions League aad baa loo dhaliilaa. Waxaa la yidhi ninkan wax kama keenay Champions League baa leeyahay.
Kan waa zero lagu leeyahay, yani Champions League wax kama keenay bay leeyihiin falanqeeyaasha. Laakiin Julian Lescott wuxuu leeyahay maya, Atletico wuu garaacaya sanadkan, wuu tijaabinaya nasiibkiisu leeyahay, ugu dambeyn ku guuleysan karaa. Klopp Champions League wuu soo qaaday oo hadda Liverpool buu ku qaadayba, laakiin waxaa leeyahay Guardiola ma ahan baa leeyahay nin Messi la'aan Champions League qaadi kara, oo ninka markii Champions League ugu dambeysay uu qaaday waxayd markuu Barcelona soo joogay. Messi la'aan ninka wax ma qabsan karo ayaa leeyahay runtii oo. Laakiin Mourinho isagoo Messi Ronaldo u baahnayn buu Champions League kusoo qaaday laba jeer meel kala duwan, marna kusoo qaaday Inter Milan, marna kusoo qaaday Porto. Laakiin Guardiola waxaa lagu eeday inuu yahay zero. Waa ninkii mataqaanaa Raheem Sterling uu ka maarmay ilaa ay wareegiisa dhamaadka aan soo ciyaarsiin finalka keenay buu ahaa, haddana qadkiisii dhex dilay buu ahaa, raggiisa ugu muhiimsanaa ciyaarsiin buu ahaa. Marka jawaabta waxay ku leeyihin ninkan meel ma geenaya Man City ay leeyihiin, laakiin ninkan wuxuu leeyahay sanadkan maradu uu ceshan doonaa buu leeyahay, Atletico wuu laadaya. Kolley Simeone haddii aad ku gaadi doontaa ma arag, ma sheegi karayo. Simeone hadda baryahan waa iska yara murugaysan yahay, aabii baa geeriyoodayo xalay waa marka saa u qiiroonay bay ahayd markii ciyaartii Wanda Metropolitano ka dhaceysay. Ciyaarta waxoogaa yar baa loo aamusay aabihii oo la weyneynayay, Carlos Simeone oo soo noolaa 1943dii ilaa iyo 2022. Marka Maars dhamaadkeedii buu geeriyooday runtii. Odagu baryahan tacsiya iska haystaba Simeone oo isbuuca markaad la ciyaaraysaan kolba Champions League yaa odagu tiisaba iska haystaba, laakiin waa nin hagardaamo badan, kooxdiisu waa dagaalaysaayo. Weliba kulanka xigana waa Liverpool, nimankan balaayahelayaasha oo dagaalooyaashan waad la ciyaaraysaano, waan arki doonaa. Halka Ferdinand uu ku ammaanay ciyaartoyga Liverpool ninka la yidhaahdo Diogo Jota ninaan caadi ahayn. Wuxuu ku leeyahay Diogo Jota, wuxuu ku leeyahay waa ciyaartoygii ugu geesisanaa aan arkayuu leeyahay, sababtoo madaxuu shalay dhaliyay haddaad arki lahayd meel qoorta looga goy karo ayuu madax ka dhaliyay. Wuxuuna goolkaas ahaa goolkiisa 14aad ee Premier League xilli ciyaareedkan, keliya Maxamed Salah baa ka badan. Waxaanu ahaa goolkiisii 20aad ee xilli ciyaareedkan. Waxaa keliya waa ninka Portugal ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan, xataa Ronaldo ka gool badan yahay. Isaga iyo Keane iyo Salah iyo Mahrez waa ragga ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan. Gianfranco Zolana wuxuu leeyahay waa ciyaaryahankii ugu xariifsanaa Premier League aan ku arkay uu leeyahay, macnaha waa mid kamid ah kuwa ugu xariifsanaa Premier League aan ku arkayo. Marka Jota nin caadi maano habeenkaas leedahay kuwan waa laga celiyey, Jota oo meel ka soo baxayo nimankii badbaadinayaba. Mida kale Everton waxaa la sheegay in ciyaartooygeeda Allan ay kooxdu ka fasixi doonaan xilli ciyaareedkan. Ninkan ayaa ku dhibaataysan inuu ka hoos ciyaaro Frank Lampard, marka kooxdu way ka diri doonaan baa ninkan Ancelotti baa kooxdu keenay markuu imaanayay Everton, marka waa la dirayaa baa leeyahay Allan, xilli Gerrard uu digay wiilashiisa Aston Villa, maadaama iminku laga badinayo kooxdiisa ciyaar isku xiga oo saddex jeer xiriir la garaacayo. Wuxuu leeyahay qof walba mustaqbalkiisa wuxuu ku xiran yahay buu leeyahay inaan marada ceshan, haddii kale meeshaan ku kala tegaynaa, xilli nimanka kan ay ciyaaro adag u dhiman yihiinoo oo labada ishaya Liverpool iyo Man City way la ciyaari doonaan. Marka Liverpool way la ciyaari doonaan, Man City way la ciyaari doonaan. Marka xilli ninkan la soo guwayo micnaha ma dhihi marka uu dhihi lahaa wareer Liverpool ay idinka horyaal baad ka hadlaysaan, uu shaqadeeda khatar ku jirto dhihi lahaa. Man City wuu la dagaali doonaayo si uu caawiyo kooxdiisii hore iyagu, laakiin ma dhaafi doono ilaan kooxdiisa dabariyan waa ka jaban tahayo. Xilli ciyaartooyga reer Ukraine ninka la yiraahdo Zinchenko uu ku leeyahay Putinow almiinow naga bis naga dheh ku baryina yiri Putinow, Putinow, ilaan Rio Ruush wuxuu weeraray wadanka ninkan ka dhashay Ukraine buu weeraray. Wuxuu leeyahay stop Putinow, jooji dagaalka kan buu leeyahay, caruur aan wax galabsan oo masaakiin baa maalin kasta ku dhamaanaya buu leeyahay. Yaa ciyaartooyga Man City ayaa mar kale ugu baaqay Ruushka dagaal ku qaaday wadankiisa inay dagaal ka joojiyaan oo caruurta yaryar ka badbaadiyaan. Ukraine ayaa lagu duulay 24kii February iyagoo magaalooyin waaweyn nimanka kan ay burburiyeen. Instagramkiisa taageerayaasha kula jira ayuu hadalkan ku yiri: anuu kaliya maahay ciyaartooy reer Ukraine, waxaan ahay nin wadanka u dhashay, wadankaygu iminku wuxuu iska difaacaya Ruushka ku duulay, dad badan baana maalin kasta ku dhimanaya, ciidamada Ruushka magaalooyinkeena burburinayaan. Maalin dhaweyd waxyaabaha duqeynta ay sameynayeen waxaa ku dhintay familka shan qof ka kooban oo ay ku jireen caruur yar ay ku jireen. Anigu xataa caruur gabar baan haystaa wuu leeyahay, war dagaalka ha laga joojiyo, qalbigaygu wuu jabayaa wuu leeyahay markaan arkayuu leeyahay caruur aada u da'yar oo ku geeriyoonaya dagaalka. Imise caruur buu dagaalkan ka dhigayaa agoon buu leeyahay. Hadda wax ka badan 140 caruur baa already ku dhintay weli dagaalka ka. Hadday sii socdana dagaalku waa sii mataqaana way sii kordhaysaa. Waxaan ka codsanaya weydiisanaya uu leeyahay inuu hadlo. Yaxni Putin ila hadlan ma hadlooyba micnaa, mala hadlooyba micnaa, hawshuna iskii socotaa. Waxaan kaa codsan lahaa wuri Putin inaad hadasho, marka inaad hadasho aamusnaantaada yaa caruur yaryar baa maalinta maalinta ka sameysa kusii dhimanaya. Fadlan waa ku baryayna hadalkaaga nagu caawiyo taageerada uu leeyahay ee naga jooji dagaalka, waa ku baryayna naga joojiyo ka baraysaa yaa ee caruurteena badbaadi uu leeyahay ninka kaa ee reer Ukraine. Ilaa nimanka kan Yurba ninka kan yani foul geliyay wadankooda, waxay yidhahdeen waa kula jiraynaa, waana ka aamuseen oo offside bay ku jireen oo foul baa lagu dayay nimanka kaa. Saaxiibayaal, nabadgelyo.